Qof walbo idinka idinka mid ah waa inuu TikTok furtaa. Qof aan TikTok furanin baarlamaanka si ugu jiri kara ma garan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doodaawanaysaan, Jumcatul Mubaarak. Mowduucani wuxuu ku saabsan yahay Xasan Maxamuud Cali Sow oo duulaan rogaal celis ah ku qaadaya Puntland, horeyna ugu khasaaray duulaanada uu ku qaaday ama duulaanadii uu ku qaaday deegaanada beesha Daarood. Khasaarihii ka soo gaaray waan isdultaagi doonaa inta uu dhan yahay. Sidoo kale shirqoolka hadda uu wado ayaan isdultaagi doonaa. Hase yeeshee muuqaalkaas hordhaca ah wuxuu ahaa xaflad xalay uu samaystay madaxaana furan oo ay ku sheegeen guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, inay u doorteen mase way u magacaabeen baan dhaha. Xafladuu samaystay, calaa kulli xaal khudbadahaas ayayna ka jeediyeen. Bal aan ku hormaro khudbadda Xasan Sheekh, way noo soo socotaa iyaduna aada u kooban. Bal ninka la yidhaahdo Xamse aan ku hormaro. Xamse Cabdi Barre wuxuu dhiirigeliyey in mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan waxaa weeye xildhibaanadu, ay furtaan TikTok. Wax aad iyo aad loola yaaba weeyaan. Adduunyada waddamada ku yaala ee 200 gaaraya, hay-adahooda dowladda 95% waa laga mamnuucay dadka u shaqeeya in ay isticmaalaan TikTok, sababtoo ah TikToku waa meel aad iyo aad u anshax daran, aana ku habboonin runtii in si joogta uu isticmaalo qofka mas-uulka ah oo qaran dhan hogaaminaya. Waxaa weeye marka meeshii uu dadka uga digi lahaa, isagoo og sida dhallinyaradii Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarkii, ugu fasaadeen meeshan, ayuu isagu dhiirigeliyay. Nin aan TikTok furan garan maayo sida uu ula shaqaysan karo. Muxuu ahaytay madaxaana furan? Wax la yaab la weeyaan. War TikTok waa meesha Soomaalida fashaysay. Soomaalida waxaan aragnay in badan iyadoo lagu dacaayadeynayo inay yihiin dad low IQ ah oo maskaxdoodu aad u hooseyso, laakiin TikToka marka aad fiirisid, runtii waxyaabaha nala ka sheegayo waxbaa ka jira. Waxaad arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo qurux badan oo waxaa weye TikTok intay soo gashay iyada uun isruxaysa. Ummadaha kale marka aad fiirisid, waxaa weeye waxbay ku iibsadaan meesha, waxyaaba mufiiday ku hayaan. Xataa Soomaalidu kama ganacsato. Waxaa weeye TikTok Shop baa jira. Dadka ajnabiga markaad geshid oo yani aadba aragtid, waxaa weye muuqaalkooda, waxbuu kaa gadaya. Wuxuu ku leeyahay waxaan way fiican yihiin, linkiga hoose taaba, halkaas gal, halkaas ka iibso, waxbaa laga faa'iidaa. Laakiin annagu futo un baan meesha usoo safrinay. Taas inuu dhiirigeliyo looma baahnay. Ee waxay ahayd bilcagsigeeda inuu yidhahdo Soomaalidu ha iska yarayso isticmaalka aaladda TikTok. Laakiin niman nin TikTokara guddoomiye baarlamaan u doortay, horta ma laga filan karaa in ay fawaaxishta iyo foolxumada ka dhex jirta TikTok ka hadlaan ama ummadday ka celiyaan? Waa maya. Waxaa weeye marka dhoohane ewelba caqli badan ma lahayna, intaasaynu uga gudubno. Xasan Xumeen Cali Sow ayaa meesha ka hadlay oo markaasina doonaya inuu masaajeeyo Puntland oo uu ku qaadayo dagaal rogaan celis ah. Bal Xasan 35 sekin aynu daawan.
Meelkastoo cid aan col la nahay ama cadaawad aan u hayn ma jirto. Mas-uuliyiintii dalkan loo doortay ee xilkooda la saarannahay, cid aan cadaawad la nahay oo aan la dirirsannahay oo aan deegaan ahaan ula dirsannahay oo aan qabiil ahaan ula dirsannahay oo aan qof ahaan ula dirsannahay ma jirto. Dabcan dad badan oo siyaasadda dalka aan ku kala aragti duwannahay oo sidaanaa roon iyo sidaanaa roon aan isleenahay way jiraan, laakiin waxaan rabaa dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinteedaba.
Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in aysan jirin beel Soomaaliyeed, qof Soomaaliyeed ama deegaan Soomaaliyeed oo uu col leeyahay. Dabcan waa beentii. Waxaana haynaa xog sheegaysa in Xasan Maxamuud Cali Sow maantaba uu u socdo Galmudug, Galmudugna uu tegayo ciidamo maleeshiyaad ah oo 3000 gaaraya, una badan beesha Hawiye, in uu tababar u soo xiro. Ciidamadaas ciidamo fara ku tirisa oo beesha Daarood ka soo jeeda ayaa dabcan ku jira, gaar ahaan reer Puntland. Xasanna wuxuu doonaya inuu tababarka usoo xiro, islamarkaana uu yidhaahdo dagaal rogaal celisa ku qaada Puntland. Xasan waa maquuste. Puntland way fahamtay oo waxa weeye already war bay ka soo saartay, waxayna sheegtay in ay la socotay, og tahay dhaqdhaqaaqyada Xasan Maxamuud, in uu doonayo mar kale inuu colaad ka horiyo Puntland. Puntland Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin sida aad u fahamteen ninkaas dhagarqabaha ahna waan idinkaga mahad celinaynaa. Iska celiya oo waxaa weeye mar kale afka ciidda ha loo daro. Xasan meelo badan buu ku soo jabay, laakiin waxaad moodaa inuu ku sifaysan yahay wixii la oran jiray doqoni dibir kama daasho. Qofka doqonka ah haddii laga adkaado xataa ma tanaasulo oo ma qirto in laga adkaaday. Ninkan waxaa weeye ilaa afar duulaan oo uu u qorsheeyey deegaanada beesha Daarood intaba uu ku jabay. Aynu ka soo bilowno hub aad iyo aad u tiro badan oo laga yaabo in lagu dumin lahaa Puntland ayaa waxaa looga qabsaday gobolka Galguduud, gaar ahaan magaalada Caabudwaaq. Hubkaas waxaa lagu qiyaasay 12 milyan oo dollar. Gacanta waxaa ku dhigtay beesha Mariixan. Waayahay, Raaskambooni dagaalkii uu ku galay ee isagana ciidamadii uu diray xuduudda lagu dhaafiyey ilaa 10 milyan oo dollar buu ku kharash gareeyey baa layidhi. 12 milyan waxaad ku dartaa muxuu ahaa 10 milyan oo dollar, 22 milyan. Puntland weerarkii uu ku qaaday ee isagana lagu soo jebiyey ilaa 8 milyan oo dollar baa looga furtay oo rag ka qaatay. Waa imis? 12, 10 ilaa 8, 30 milyan oo dollar, soo maaha? Cabdirashiid Janan oo uu doonayey isagana inuu mar kale dagaal rogaacaysa, sida hadda kan Gaalkacyo uu rabo inuu ka rido, sidaasoo kale dagaal rogaacaysa inuu ku qaado uu rabay, 4 milyan buu 2 wiig ka horsiiyaa layidhi, oo wuxuu yidhi qaado lacagtan, meeshii dab ka shid, oo waxaa weeye ugu yaraan gobolka Gedo iyo Axmed Madoobe qoorta isu geli. Cabdirashiid Janan wuu fikiray, afartiisii milyan uu qaatay, waxa laala iyo wixii ciidan meesha joogay ayaguna dhaqaalihii u qaybiyey, mushaarkooda siiyey. Wuxuuna yidhi waxaan ahay nin ka tirsan Jubbaland. Waxaa weeye marka horta duulaanadii Daarood uu ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu ugu khasaaray, dhaqaalihii ugu fara badnaana meesha waa looga furtay. Laakiin ninku ma yahay nin caqli leh? Waa Xasan Maquuste. Cabdullahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariiste, ayaa ka digi jiray waxa la yidhaahdo maquustanimada. Wuxuu dhihi jiray 30 sano xabad ku soo jiray, jabhad baan ahaa, anigaa maquusta ahaan jiray, maquustanimada ha la joojiyo. Waxaan leeyahay Xasanoo caqli haddaad leedahay, meesha waad ku xoola beeshay, Daaroodna ku faham, xoolo dambe ha iska khasaarin, wiilal dambana waxaa weeye dagaal ha gelin haddaad caqli leed wax taraysa wey. Haddaadan caqli lahayna, insha Allahu tacaala, 3000 ee wiil ee u badan beesha Hawiye ee aad Puntland doonaysa inaad ku dumiso, meeshay ku dambeeyaan ayaynu arki doonaa. Waxaan leeyahay la iska celiyo odagaas, waa oda sibaab ah. Hawiye mar horuu afduubtay, laakiin beesha Daarood hadda wixii ka horreeyey Xasan iyagaa ka adkaanayay. Duulaan kastoo uu qorsheeyo waxa way kusoo jebinayeen. Waxaan rajaynayaa isku daygan oo kii shanaad ahna insha Allahu taala Xasan inuu kusoo jebi doono, ummadda Soomaaliyeedna ay markaasi ka guulaysan doonto. Ugu dambayn, reer Muqdisho waxaan arkaya reer Waaberi oo aad u qaylinaya oo calaacalaya. Waxaan leeyahay reer Waaberiyow, ninku waxaa weeye carshaan buu idinka duminayaa, guri weynna Waaberi ayuu ka dhistay. Nin nin dilay nin baa loo dilaa, waa takanadiisa, soo lama oran jirin? Guriga dheera Xasan Maxamuud Calasow ku qamaama, kaas dhulka la sigo katarabil intaad habeen madow soo qaata xataa jug ku siiya, wuu iska dumi doonaaye. Bal guryo layska dumiyo xanuunkeeda ha arkay. Haddii kale meesha calaacala madaxweynahan u dacwoonayna, madaxweyne waa ninka idin boobaya, kan idin dhacaya inaad u dacwootaan caqli ma aha. Waxaa leeyahay ninkaa laiska celiyo. Reer Muqdisho dhammaantiinna ogaada, haddaad degmado maalin ku fiirsataan dhibaatada Xasan Sheekh Maxamuud, ugu dambeyn Xasan meesha u socda waxay tahay guryaha kulligii inuu idinka wada bixiyo. Waxaan leeyahay laiska celiyo, ummadda kale si isaga celisan Xasan maa laisaga saar. Barnaamijka Jimcaha intaas kusoo gabagabeynayaa. Hada wabilah tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.